Number 1. Number 2.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta iyo adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Qof walba xilligay u tahay Allaha u wanaajiyo. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada janaalkayga. Waa walaashan Raxiimo oo idin leh isku soo noqosho wacana wanaagsan. Asxaabtayda qaaliga ah, rooti soomaynaan dhihin burka, ninka bur la dhaho meel baynu saaraynaa. Marka intaan sheekada burka u gudbin, horta waxaan leeyahay asxaabta igu cusub soo dhawaada walaalahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Minanku minankeeni le waay, gurigeena waa gurigeeni, kijadu waa kijadiini walaalahay. Walaalihii hore ila joogana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, kommentiyadiina quruxda badan, intaba waad ku mahadsantihiin walaalahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Marka waxaan inoo wadaa rooti. Halkan waxaan kusoo shubtay burka galeyda ama daxiin fiino. Ayaantan daxiin fiina shidan ma is dhahdeen. Halkana waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah. Waxaan ku darsanayaa asxaabtayda qaaliga cusbo. Waxaan kale een ku darsanayaa toon shiidan, waa toon shiidan, toon powder. Okay, waxaan kale ku darsanayaa asxaabtayda qaaliga ah, qaadadii oo iga dhacdayba yaab. Asxaabta qaaliga, haddana waxaan ku shubayaa marka yoogarka. In yar baan u baahanahay oon hilibkan dhex gelinaya, aan rabo inaan hadhow ku darsado wax yar, laano dhadhan aan caadi ahayn buu u yeelayaa asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan ku shubayaa hadda waa burkii. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan ku shubayaa marka khamiirkii. Kabacdina waan soo qasayaa si fiican, biyaro qandaca weeyaan, fardiiris. Marka hadda rootidan ayaan si fiican insha Allah inoogu soo qasaya asxaabta qaaliga. Hilibkii ayaan asxaabtayda qaaliga aan rootida dhex gelinahayn ayaan dabka soo saartay. Marka hadda basashiina waan gees kusoo googosanayaa intuu hilibku uu ka baxayo, maxaa la dhahaa, dheecaanka ama se fuuq baxayo, maxaa la dhahaa, I don't know wallahi. Kolley af Soomaaligu waa margi. Waxaan ka shakiya haddaan wax dhaho, waxaan dhahay inay dad qaarka si khaldan u fahmaan. Almuhim, hilibka ayaan marka hore kasoo dhamaynaya maraqiisa, saasaa malaha fiican. Marka insha Allah basashaan soo googoosanaya. Saxaabta qaaliga, waa kan, waan soo fidiyey burkii. Sidan weynka badan oo ballaaran ayaan u fidiyey.
Ujeedadan ka leeyahayna waad ila arkaysaan insha Allah. Hadda waxaan marmarinayaa waa subag. Subaga keegagaya waayo caadiga ahaa. Marka kulli waan ku wada safayaa subaga, waan wada marmarinayaa kullu dhammaantiis. Asxaabta qaaliga, burihiisaan soo qabanayaa, sidan ayaan haddana uga daadaadinayaa. Waa sidii hadda ka hor rooti horan aan u sameynaya ilaha buriyaash buriyaash ay noqonaysaa. Markaa saxaabtayda qaaliga, hadda geeskan ka bilaabaya. Kabacdina sanaan u wada duubaya tartiib. Markaan saas u wada duubay tartiib sanaan usoo qabanayaa, kabacdina sanaan u wada jarjarayaa. Marka hadda saxaabtayda markaan kulli saas u wada jarjaray waad u jeedaan. Marka hadda kullu haddana waan wada kuuskuusayaa, waxaan ka dhigayaa kuuskuus iswada la eg. Saasaan ka wada dhigayaa kulligood. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa xawaajiyadii. Hadda waxaan ku darayaa toon shiidan, waxaan kalean ku darayaa filfil, waxaan kalean ku darayaa paprika, waxaan kalean ku darayaa sabca baharaat. Xabta qaaliga, waxa ugu dambeyn hadda kusoo daray waa kamsar iyo basbaas, basbaas xabashi ama basbaas guduud. Waa labadaa shay hadda. Saxaabtayda qaaliga, hadda waxaan bilaabaynaa marka burkii inaan fidino. Bismillaah calaa barakatillaah. Waxna shaqada oo hadda saacadan iyo qorshaysan qaabkan u sameynaya ma jirto, laakiin si leh gacantu sidii ay iigu toosiso insha Allah inay wax fiican soo baxdo. Hadda markaan soo yar fidiyey waxaan sameynayaa hilibkii. Hilibka marka hore waan soo qaboojiyey. Hilibka markaan dhexda saas ugu soo rido, geesaha ayaan saas kusoo qabanayaa asxaabtayda qaaliga ah. Kabacdina meeshaas ayaan yara geejinayaa. Marka maanta inaan san u sameyn doono ayay u badan tahay insha Allah qaabkan. Ya saxaabtayda saa idinla tahay ubaxaas, maskaxdu siday gacantaada kugu hagaajisa leh waaye. Marka insha Allah asxaabtayda qaaligaas saas ubaxa hadda ayaan usoo wada dhammaystirayaa. Xabadda labaadna hal mar waan idin tusayaa insha Allah. Aad inaan usii fidiya maaha.
Asxaabta qaaliga, waa labada gees dhab dhab. Markaad wareejisid, haddana sidan iskugu soo raqaqabo dhab, calaashaan si uu ubax yar u noqdo. Ya ka sheekaya asxaabteeda fikirkaas nashqadaas wallaahi hadda maskaxdayda gacantayda le ku toostay, laakiin way meelo qurux badan tahay. Sanaan kusoo dhamaystiraya marka insha Allah asxaabtayda qaaliga, insha Allah isla socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga, hadda burkii waan dhameeyey. Halkan waxaan ku haystaa yoogarkii aan la hadhay maanta ama lebankii, laakiin yoogarkii lebanku isku mid mahaya asxaabta qaaliga. Aniga calashaan Soomaalida inaga caanaha gadhoodhka gadhoodh ama waxaan wada dhahnaa yogurt, laakiin way kala yihiin. Marka hadda kan waa yogurt, asxaabta qaaliga ah. Halkana waxaan ku haystaa kiisa yar. Okay, halkana waxaan ku haystaa laba xabo ukun. Marka waa tan birtii u horeysay waan dhameeyey. Marka halkaas dhexda ayaan wax yar saas u yara godgodayaa ubaxa dhexdiisa, aan farta saas ku dhahayaa. Marka hadda kullu mid kasta halkaas ayaan wax yar ugu shubayaa, waa meeshaas ubaxiisa inuu ka daato ma rabi. Marka hadda kullu sanaan ugu dhamaynayaa asxaabta qaaliga. Waa kan sanaan u wada dhamaystiray, korkana ukun yar baan kasii marmariyey. Marka hadda halka yara dhexda ayaan wax yar xabaad soodo yariisa ugu sharaxayaa asxaabta qaaliga ah. Markaas asxaabta qaaliga saasaan ugu dhameeyey nashqadeennii maanta cusbayd insha Allah. Kor iyo hoosa dabka uga soo dhigay. Marka hadda dabka ayaan soo gelinayaa insha Allah, waan arkaynaa se kusoo baxdana qaaliga. Marka hadda nashqad kale cusub ayaa inoo bilaabmayso. Ilaahay gacanteeda wax fiican ku toosiyey. Markana insha Allah fargeetadan antana soo qaatay, kabacdina wax yar iyadana sidanaan ku dhahayaa insha Allah. عشان ma loo baahna tan in hilibka aada looga badiyo. Waxaan rabaa dhuub yar inaan u wareejiyo insha Allah. Midana insha Allah sidan ayaan rabaa iyadana. Waa waxyaroo qatarayba ii noqotay asxaabta qaaliga, maasha Allah. Tanna noocana sidan insha Allah ayaan ku dhammaystiraya haddii la helo. Asxaabta qaaliga ah, qaybtii hilibka intaasay ku dhammaatay. Maxaan suubinayaa? Kan ayaan haddana dhexgelinayaa insha Allah qaybta hadhay, si qofkii rabo uu matalan subaxii oo kale ilmaha markay rabaan inay ku qoreexdaan, calashaan hilibka oo kale ma ah fiicna haddii inaan subaxii wax afka la geliyo oo suugiyo waxaas ama la shiilay, laakiin kanoo kale waa jag brioche camal uu noqonaya. Marka hadda kan ayaan qaybta kale hadda dhexgelinayaa insha Allah. Waa kirsho weeyaan.
Haye saxaabta qaaliga, alaabtii waa tan waan kasoo saaray ubaxaas quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qaybta kale ma aan sii gelin, sababtaa warqadan iga dhamaatay. Marka tan aan sugayay hadda waan ka saaraa, qaybta kale aan gelina insha Allah. Waan arkaynaa qaybta kalena say inoo soo baxdo. Qaybtani qurux waad ujeedaan, maasha Allah, ubaxii waa sidiisii. Marka maasha Allah, wax kalaasi si ana ma aha. Marka insha Allah waan isla arkaynaa fikirka walaashiin Raxiimo. Asxaabta qaaliga, alaabtii waa tan sanay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtii oo iyadana hilibka ku jiray waa tan, ayadana sanay soo baxday asxaabta qaaliga ah. Qaybtii kalena ubax canyara dhudhu afka dhuwan baan ka dhigay, macaan ka ahayd oon ku daray bahasha malmalaadada. Qaybtii kale oo hore oo ubax ahayd oo hilibka ku jirayna waa tan asxaabta qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan, intaan haysan Rabbi ha siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Saxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay shaarta iyo layga iyo sabskaraabku waa fartan ood fidiso qof walaalkay ku caawisa, lacag maaha walaalahay qaali. Wax kastood insha Allah wanaagsan oo indhaha u qurux badan ood ku faraxdaan, anna waan ku dadaalaya insha Allah, idinkuna fartiina igu caawiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheerta iyo leega iyo subscribe waa xaggiina, mas-uuliyad laydin saaray weeyaan. Marka waa kaas asxaabta qaaliga, fidiyan intana maanta kasoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Soomaali weyn Allaha ku xifdiyo, bogeena burcad Allaha isku mariyo, Allaha ummad isjecel, qoom isjecel, qoomiyad isjecel oo iswalaashata oo meel walbay joogaan iska warhaya Allah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Waxaan leeyahay oo nagaga sii tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.